Waayo, odaygeenii weynaa, nabadoonkeennii, talaqabeenkii, nimaan kelmad iyo laba iyo kumaan kun weedhadaan lagu soo koobi karayn qofku ahaa ee uu Somaliland u ahaa, inta caawa u joogta ee madaxa ee shiciba, aniga oo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen ee soo weynayseen. Reer Hargeysana waxay Ilaahay ugu xamdi naqaanaa in Xaaji Cabdiwaraabe uu ka dhashay isagoo Soomaali oo iyo Somaliland oo dhan baa u dhashay, haddana gaar ahaan wuxuu ku sutan yahay inuu ku dhashay magaaladan Hargeysa. Xaaji Cabdiwaraabe, dhallinyarada halkan fadhida odhan maayo Xaaji Cabdiwaraabe oo kale noqda, waayo Xaaji Cabdiwaraabe oo kale inaad noqotaa ma fududa, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa in idinka Ilaahay Xaaji Cabdiwaraabe oo kale idinka dhigo, ducadana Alla idin aqbalo. Nabadda tolkii ayuu siistay, nabadda inankiisu jeclaa buu siistay. Qofka intaas samaynaya ee bini aadamina aad buu u yaryahay, naadirna u yahay. Markii 94-kii aynu isku wareernay, isagu nabadda ayuu doortay, nabadda ayuu xajiyey, tolkiina wuxuu kaga horyimi wax badan. Eed baa ku raacday, cay baa ku raacday, gacan baa ku raacday, inaanu mudnayn oo dhan baa lagu yidhi, laakiin jidkii nabadda iyo nabad jacaylkii maalin kamuu leexan. Xilligaas inankiisii uu jeclaabuu waayey, iyadoo geeridii tacsidii loo fadhiyo ayuu nabadda ka shaqaynayay. Qofka intaas samaynayaa naadir weeye. Aabbihiisu jeclaa ayuu nabad siistay. Waxaan hadalladaa u xusayaa waxaa weeye inaad ogaato qofka laga hadlayaa qofku yahay. Qof laga hadlayo uun inaanu ahayn ee inuu yahay qof naadir ahaa oo Ilaahay ummaddan ka dhaliyey, oo reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ay tahay inay xusto oo markay xasuusato ay u ducayso. Xilligaa adkaa dagaaladii sokeeye halkan ay ka dhaceen, waa magaalada Rabaso. Waxaanu markaa wada ciyaarsiinaynay Rabase iyo Abokor iyo Daroor si xulkoodu markaa uu Jigjiga u tago uu ciyaar ugu soo ciyaaro. Xaaji Cabdi ayaan isagoo dergad hor fadhiya annagoo fara badan salaanay. Sidii awowgay ay walaalaha u ahaayeen buu ii qadariyo, ii salaamay. Su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi: "Awow, adiga noo yimi." Saad ogeydeen baa xilligaas xaajigu isagoo Hargeysuu ku hadhay, annaguna dadkii tegey baanu ahayn. Waxaan ku idhi: "Awow, adiga noo yimi, maxaad sidaa?" Waan xasuustaa. Wuxuu yidhi: "Awow, waxaan sidaa nabad baan sidaa." That was the first word, kelmaddii ugu horreysay ee uu yidhi. Dabeetana sharaxaad dheer iyo waano ayuu nala galay. Haddaad istidhaahdo bayjajka taariikhda ee wanaagsan een cidna lalahayn sidaa u rog oo rog, caawa dhan dhammayn mayno. Dadkeenna halkan fadhiya ee nool ayuu jaamacadu yahay, ninba waa intuu markaa ka barto ee uu ka kororsado. Taariikh baa isqoraysa haddaad siyaasi tahay. Sidii odaygeenna Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe ayaa Ilaahay taariikh dahaba kaa reebi doonaa oo qof kastaaba uu jeclaysanayo inuu dhegaysto. Ragga noolow, u sii tudha wax badan, wax badan sii dhigta. Ummaddanna nabaddeedaa yar ee ay yabyabatay ee ay haysato, hadal waxyeelaya ama wax u dhimaya afkaaga ayaanu ka soo bixin. Ragga siyaasiyiinta caawa halkan fadhiya, waan ogahay inaan rag garashadu ku yartay aanay ahayn. Waan ogahay inay yihiin rag aqoon durugsan u lahaa Xaaji Cabdi Xuseen. Sidaa la ajligeed ka dardaari maayo madashani inaanay naga noqon madal siyaasadeed. Meesha Xaaji Cabdi lagaga hadlayaa, qofka kelmad ku lihi waa in kelmado macno weyn oo qurux badan oo dadka isjeclaysiinaya oo nabadda adkaynaya oo qaranka dhisaya inay afkiisa ka soo baxaan, waayo qofkanaynu u joogno ayaa qofka ahaa. Weligii yaallihii afkiisa haddaad Ilaahay nasiib kuu siin lahaa dhallinyaraday inaad la kulantaan. Wuxuu ahaa qof aan lagu aqaloon, naxariis lagu dareemo, farxad lagu dareemo, wax laga kororsado oo ku tusaya qofka uu ku yahay. Ogaal buu ahaa, wuu garasho badnaa, dadkana wuu kala yaqaanay. Wuxuu u baahnaayo keliyaata inaad ku tidhaahdo waxaan ahay ine hebel hebel hebel. Hadduu aabbahaaga labaad garan waayo, aabbahaaga saddexaad buu garanaya. Dabeetana wuxuu kaaga sheekeynaya aabbaha awgaa qofku ahaa ayuu kuu sheegaya, halkay ku kulmeen buu kuu sheegaya. Way yartay in la helo qof saas oo kale ah. Waan u ducaynayaa. Wuxuu inooga baahan yahay innaga ma jirto inaad ku celceliso magaciisa, in maxad loogu magac daro, in bugaag laga qoro taariikhdiisuu qortay. Inta madax Soomaaliyeed jirta koone ilaa koone ayaa geeridiisa ka hadashay. Taariikhdaasuu lahaa, qadarintaasuu lahaa. Madaxweyne kasta oo Geeska Afrika joogo oo sinjiga Soomaali ka ahina markuu Xaaji Cabdiwaraabe arko fadhigu uga kici jiray. Xurmadaasuu lahaa, qadarintaasuu haystay. Salligaa dahabka ah ee sharfan baa meel walba u yaalay. Ama salligaa dhigo ama dee taariikh xunoo madow reeb oo dadka in yarna ha ku jeclaato, in badanna ha ku nacdo. Ta taariikhda gelaysaa waxa weeye in ummaddu ku wada jeclaato. Dadaalkaa samee insha Allah. Halkan iyo buugaagta anigoo Cabdikariina oon xoolo ummadeed buugaagta ku qaadayn oo naftayda u qaadaya, jeebkayga ka iibinaya, 50 buug baan qaadanayaa. Marka laga reebo 10 buug oonan u qaadan doono, 40-ka kale Siciid baan u wakiilanayaa in dhallinyarada yaryar ee aan shaqayn ee uu garanayo inuu qof walba intay ka gaadho koobi ka siiyo insha Allahu tacaala.